Iyadoo maanta warbixinteena aynu ku jilleeci doonno, islamarkaasina aynu kusoo qaadan doono degmada 31-ka May amase xaafadda Isha Boorame ayaa waxaa si habsame leh uga socota hawsha biyo ballaadhinta. Cagaftu waxay ku howlan tahay goobihii tuumbooyinka lagu aasi lahaa oo ay qodayso. Inkastoo goobtu ay tahay dhagax, haddana waxay tahay cagaftu markaasi cagaftaasi mid jebinaysa dhagaxa oo markaasi tuumbooyinka maalmo dhow lagu aasi doono, iyadoo shacbi weynaha ku nool xaafadaasi degmada 31-ka May ee Isha Boorame ay baahi ballaadhan u qabeen dhinaca biyaha. Goobtan cagaftu qodayso ayaa waxay ka ag dhowdahay keydka biyaha xaafadda Isha Boorame oo ay cagaftu rabto in markaasi tuumbooyinka gaadhsiiso barkada kaydka biyaha ee xaafaddaasi Isha Boorame, halkay barkadaasi ay usii qaybin doonto shacbi weynaha ku nool xaafaddaasi Isha Boorame. Run ahaantii waxaa la odhan karaa dadweynaha ku dhaqan xaafaddaasi Isha Boorame ayaa xilligan waxay iyaga laftigooda ku howlan yihiin inay biyaha markaasi kala tallaashaan oo ay markaasi qasabado intay markaasi soo iibsadaan, guri kastaaba qasabad u gaara inuu markaasi gashado. Waxaanay ka xaqa beelayaan xilligan baahidii dhinaca biyaha ee ka haysatay muddada dheer, oo maalin dhow labada saaca baa lagaga cabi doonaa haddii Eebba idmo. Hawshaasi biyo ballaadhinta ayaa sidoo kale waxay ka socotaa degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa, iyada oo hawshaasi biyo ballaadhintu ay si habsameen uga socoto xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa oo badidoodu ahaa qaar oomana ah. Warbixintan kooban halkan waxaa kasoo jeediyay isla markaas soo qabanqaabiyay anigoo Caydurus Rooraaye. Akhyaarintana warbixinta warbixin lamid ah aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafno. Wabilaahi towfiiq.
Bustaan dhara ku maydhaay bidhaansiga kalgacalka xaramkii barbartaay. Bustaan dhara ku maydhaay bidhaansiga kalgacalka xaramkii barbartaay. Beertii xurriyaday baraa caafimaadiyoy guri laysku bantaay baxsanay Hargeysa kaaguumay baaqi. Beertii xurriyaday baraa caafimaadiyoy guri laysku bantaay.